Dalka Bangaaladeshna dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xukuumadda halkaasi ka jirta ayaa guud ahaanba ka socda. Mudaharaadada ayaa dhaliyey isku dhacyo u dhexeeya booliska iyo ardayda jaamacadaha. Ugu yaraan 150 qof ayaa ku dhintay. Mid ka mid ah ardayda ayaa sheegay in dibadbaxayaasha caasimadda Dhaka ay doonayeen keliya inay qabtaan isu soo bax nabadeed, balse booliska ayaa burburiyey iyaga oo weeraray xilli ay ku urursanaayeen goob ku taalla magaaladaasi. Mid ka mid ah horjoogayaashii ardayda oo hadda ku sugan cusbitaalka kana soo kabanaya wixii hore u gaadhay ayaa isaguna ka sheekeeyey sida ay indhaha uga xidheen oo ay u jirdileen dad sheeganaya in ay yihiin boolis. Dhanka kale, dhakhtar ka tirsan qaybta gargaarka degdega ah ayaa sheegay in ay buuxdhaafiyeen goobtaasi tobaneeyo dhalinyaro ah oo dhaawac ka soo gaadhay rasaas lala dhacay, kuwaasi oo laga keenay goobaha iskahorimaadku ka dhaceen. Dowladda ayaa ku eedeysay mucaaridka inay ka dambeeyeen hawshan, xilli aad looga dayrinayo awoodda xaddhaafka ah ee boolisku dadka shacabka ah u isticmaalayaan. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.